Ciida ka hor nafaqadan tinta ku bixi oo tinta ku nafaqay. Waa nafaqo fudud oo tinta bixinayso, tintana nafaqeynayso, tintana israacinayso, tintana jilcinayso, tintana madoobeynayso, tintana aflaaqada, googa, daadashada, wax oo dhan way ka saaraysaa, tinta way israacinaysaa. Hadda lagama warami karo nafaqada. Muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid, tintaada waa ka dareemaysaa hubaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Hadda Ramadaan kariim. Waa walaashin hadiniisida muuqaal kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Marka nafaqadan cusub ayaa maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah, oo xagga timaha lagu qurxinayo. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Bismillaah, nafaqadeena fudud ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay bariis ayaa u baahan tahay. Waa bariiskii caadiga ahaa, bariis caadi ayaa u baahan tahay insha Allah. Bariis cadana waa isticmaali kartaa, kan caadiga waa isticmaali kartaa. Bariisyada ayagaa dhowr nooca. Bariiskii ayaan waxaan ku daray hal galaas oo biyo ayaan ku daray. Bariiskana dhowr qaando ayaan digsiga ku shubay, sida muuqaalka ka wada arkayseen. Bariiskii dabka ayaan soo saaray. Dabkana waaw ha uga dhigin insha Allah, dab dhexa ku kari. Intuu karkarayo bariiskan waa sugaynaa. Waa ujeedeen hadda bariiska sidoo usoo badbadayo, usoo karkarayo, maasha Allah. Hadda lagama sheekeyn karo. Wax yar ayaa u dhiman, cabaar kadib waan ka daminayaa. Bariiskii waa kaasaa, wuu inoo soo karkaray. Marka haatan waan ka daminaya, wuu inoo soo bislaaday, diyaar ayuu inoo yahay. Bariiskii in yar ayuu inoo soo qaboobay, wax yar ayaan dhulka dhigay. Kadibna waxaan soo qaatay makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Makiinada cabitaanka ayaan waxaan ku shubayaa bariiskii aan soo kariyey marka xoogaa soo qaboobay. Bariiskana tinta aada ugu fiican yahay, tinta wuu bixiyaa, wuu nafaqeeyaa, fitamiin uu siiyaa. Sheyga labaad oo u baahanta waxaa waaye waa dacar waaye. Dacartan waa soo dhaqay, kadibna dhinacyada meelihii qodqodxaha ka taagnaa ayaan kasoo jaray, sida u jeediin. Marka laba xaboo dacar ayaa u baahan tahay. Dacartana tinta aad iyo aad ugu fiican tahay. Dacartii waan soo jarjaray, weelkaas yar ayaan kusoo shubanay. Hadda sidaas inoogu soo baxday markii aan soo jarjaray. Dacarta lagama sheekeyn karo, tinta way bixisaa, dhaqsi ayay bixisaa. Sidoo kale tinta way madoobeysaa oo way israacisaa, tintana jileec ayay ka dhigtaa. Hadda dacarta faa'iidadeeda halkaa laguma soo koobi karo. Dacartii aan soo jarjaray ayaan waxaan ku daray bariiskeenii makiinada inoogu jiray. Marka haatan waxaan sameynayaa dacartan iyo bariiskan waa isku soo shiidayaa. Markii aan isku soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan nafaqa way dhaafeena, magac kalaa loo soo baxsho. Dacar iyo bariis meel iskugu tageen, hadde nafaqa waxaa inooga soo baxayso aan laga sheekeyn karin insha Allah. Markii aan soo shiiday dacartii iyo bariiskii, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo hadde, wax miiraa uma baahno, waayo alaabtan waa israacday, wax qashina malaha, wax taagtaaga malaha, nadiif waaye. Marka hadda alaabteeni sidaas ayay inoogu soo baxday. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darayaa saliid ayaan ku darayaa. Saliidaasna waxaa waaye waa saliidda qumbaha. Ayu saliid aa haysatid ayaad isticmaali kartaa. Saliidana waxay kaa caawinaysaa tinta inay kuu qoyso. Dhowr qaandoo saliida ayaan ku darayaa. Saliid qumbaha meeshaan ka isticmaalayana, ayu saliid aa heli kartid ayaad ku bedelan kartaa. Alaabta muddo yaro kooban hadaa isticmaashid, hubaal tintaada waa ka dareemeysaa. Alaabtii iyo waxaan isku qasaya iyo saliidii ayaan isoo dhexgelinayaa. Alaabtii iyo saliidii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Nafaqadeeni sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo jag la isku siiyo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore nafaqadaada ayaad diyaarsanaysaa, kadibna tinta ayaad marsanaysaa. Tinta waa kala shanleyne, dhinacba mar ayaad marinaysaa, duuba mar ayaad marinaysaa. Salka lafta meeshay tinta kasoo baxdo ayaad nafaqadan ku masaajeynaysaa, kadibna tintoo dhan ayaa wada marinaysaa dhinacyada geesaha. Markii aad sidaas aad samaysid, tinta waa duubaysaa, bacda madaxa la gashto ayaa soo qaadanaysaa, waa gelinaysaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, inta aad jaanis aa heli kartid ayaad nafaqadan tinta ku haynaysaa. Kadibna waad ka dhaqaysaa. Markii hore aa isticmaalaysa hadee tintaada nadiif ahayd, nafaqo ayaad uga dhaqaysaa ama duubiyo shaambo. Laakiin haddii markii hore isticmaalaysa ee tintaada wasaq ahayd, shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa insha Allah. Marka qaabkaasaa loo isticmaalayaa. Kadibna tinta waad qalajinaysaa, saliid ku filan ayaa tinta marinaysaa oo ku shubaysaa. Nafaqadan haddaad joogtaysid oo tinta mar walba aa marisid, hubaal tintaada waa ka dareemaysaa. Muddo yaroo kooban haddaad si toosa u wadid, tintaada waxaa waay dhabarkay ka deganaysaa. Daadasha iyo jajab iyo aflaaqa iyo warkaasna waa isdiiseen. Isbuuci haddaa 2 maalin ka isticmaashid kugu filan insha Allah. Damoor ah nafaqadan tinta aa marisid, waxaa waa damoor ay tintaada nafaqoobayso oo ay baxayso. Tintana waa gacan ku hayn. Marka ka faa'iideysta oo ila soo tijaabiya nafaqadan. Sidoo kale gabdhaha yaryar waa loo marin karaa.
Wax dhiba malahan, insha Allah. Videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore inoola joogtan waa ku mahadsantahay hadda mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid.